Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan wadatashi ah. Kulankaasi oo ahaa mid loo qabtay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyo arrimo kale oo wacyigelina oo la xidhiidha shaqada dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankani ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore.
Runtii ujeedka kulankan haddii aan u soo noqdo, waxaan jeclaan lahayn waxa weeyaan wada tashi inaan iskugu nimaadno dhammaan daneeyaashii hay-adihii dowladda iyo wasaaradihii ee qaranka laamaha kala duwan uga mas-uulka ahaa. Hadday noqoto deegaan, wuxuu u baahan yahay bacihii iyo waxyaabo badan bulshada in laga wacyigeliyo oo deegaanka waxyaabihii nabaad guurinay laga wacyigeliyo. Beera hadday u baahato wacyigelin buu u baahan yahay. Shaqadii iyo arrimihii bulshadu wacyigelin buu u baahan yihiin. Maamul wanaaggii wacyigelin buu u baahan yahay. Qorshayntii iyo hay-adihii dalku wacyigelin buu u baahan yahay. Marka roolka coordinationka ah ee isku xidhka ah si ay wasaaraddu ay u qaadato, runtii waxaanu istusnay in shaqadii wasaaradda dib runtii loo active gareeyo oo roolkii wacyigelinta dib loo kiciyo oo la sameeyo siyaasaddii guud ee wacyigelinta qaranka. Runtii taasaanan ugu talagalnay in ay isku xidhmaan oo ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay wasaaradda mandatekeeda iyo shaqada ay qaranka u hayso iyagoo adeegsanaya toolka iyo imkaaniyaadka wasaaradda warfaafintu runtii ay ka mas-uulka tahay wixii wacyigelina ee runtii loo baahan yahay in la sameeyo.
Kelmadda wacyigelinta oo ah ummaddu reer Somaliland aan isleeyahay si weyn bay ugu baahan tahay in waaxdaa iyo wacyigelinta qaranka guud ahaanba la xoojiyo. Ilawareedyada dalka khalkhaliyey ama dalalka caalamka hadda dhib ku haya waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo social media ama mass media oo aan lahayn mas-uuliyad loo raaco iyo xogtiisa meesha laga raadinayo oo si dhib yar aan loo helin, ama dad badan oo aan mas-uuliyad fekerkoodu mas-uuliyad badan saaraynin ay waxay doonaan ka qorayaan.
Geesta kalena wasiiro, guddoomiyayaal, agaasimayaal iyo madax kale oo ka kala socday hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ayaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan shirkani ka yidhi.
Cid waxaa loo baahan yahay dad aqoon gaara u leh oo soo saara oo barnaamijyada soo saara, wariyayaashuna barnaamijyada ay sii daayaan. Waxaa idin caawinaya oo idin barbar socda waxa weeyaan TV-yada kale iyo outletiska kale ee warbaahineed ayaa idin caawinaya oo intaa haysaan in la midana maxaan ku dhahdaa haya. Intuba waxay u baahan yihiin siyaasaddii lagu hagi lahaa ee lagu regulate garayn lahaa ee la isugu celin lahaa ee dabadeedna waddo iyo mowqif midaysan la wada qaadan lahaa.
Waxay u baahan yihiin wacyigii hore maahe, wacyiyo kala duwan oo wakhtiga la socda runtii in iyaga ku dhooda la fahamsiiyo, loo sheego. Cilmi ahaan waxaynu u baahannahay inaynu dhisanno oo adduunyada la soconno, caalamka inaynu la soconno aynu u baahannahay.
Oo runtii sheegaya hay-ad weliba mandate-ka ay leedahay iyo mas-uuliyadda qaranka u xil saaran tahay oo baarlamaanku uu ansixiyey.
Kani waa shir muhiimadiisa leh, wasaaraddana waa ku bogaadinaynaa waana uga mahad celinaynaa.
Dabcan wasaaraddu monopoly kuma haysato media. Inta gaarka loo leeyahay miidiyaha ayaaba ka badanbaba inta dowladdu ay leedahay amba intay gaadhaba. Marka haddaynu doonin wacyigelin qaran inaynu samayno, waa in qaybaha gaarka loo leeyahay iyo qaybta dowladdu ay leedahay wasaaradduba aynu wada howlgelino.
Waxaanu muddadii aan waddan wasaaradda hayay labadii sano ama 2017-kii markaan la wareegay ilaa 2018-kii dardargelin badan baan sameeyey oo media aan ku yar badnaa. Marka arkay wasiiradii wasaaradii kaloon media baa ku jirin, ani lafteeda waxaan is malaha gacankaabaad ka dheereynsaa, waan yar gaabsado, waan is yar gaabiyey. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa muxuu ahaye wadatashigan qorshahan maanta oo runtii waxaan is leeyahay waa mid loo baahnaa. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddaba.
Inuu qorshaha siyaasadda wacyigelinta soo bandhigtay inuu yahay ku qaranku runtii u baahnaa. Ka wasaarad ahaanna waanu garab taaganahay runtii. Aad iyo aad baan u wada shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Arrintaana waan soo dhawaynaynaa, xoogna waan uga shaqaynaynaa, waxaanan leenahay meel ha looga soo wada jeesto.
Waxaan kolley ku talin lahaa xukuumaddu waa inay barato ama ay magaalada ku dadaasho dariiqyada iyo hilinada bulshada loo maro.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.